Tartan dhanka fanka ayaa lagu qabtay degmada Waabari ee gobolka Banaadir, kuwaasoo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey fanaaniintii kaalmaha hore galay. Wariyaheena Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Munaasabad faneedkani oo ay ku tartamayeen afar waaxood oo ka tirsan degmada Waaberi, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay isla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenka ah arrimaha bulshada, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Waaxyahani ku tartamayay fanka ayaa magacyadooda waxaa la kala yiraa Hantidhoor, Maajo, Oktoobar iyo Horseed, kuwaasoo ay garsoore u hayeen qaar ka mid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlashay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Roodo Cabdulle Colaad, taasi oo sheegtay in ay fanku uu yahay isdhexgalka bulshada.
Reer Waaberi waxaan leeyahay, waxaan sugaynaa tartanka gobolka Banaadir ee faneedka insha Allah, annaga oo isku duuban insha Allah tacaala. Sida aan u noqonnay horyaalka gobolka Banaadir ee kubadda cagta ayaan waxaan rajeynayaa horyaalka gobolka Banaadir ee fanka inaan noqonno dhowaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna aad u mahadsantihiin iyo joogitaanka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo guddoonsiiyey abaalmarinada ay ku guuleysteen waaxyihii kaalmaha koowaad ilaa iyo saddexaad galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, kaasi oo kaga mahad celiyey qaabka ay usoo qabanqaabiyeen maamulka degmada Waaberi iyo waaxyihii ku guuleystay.
Waaberi ha noolaato. Aadaan ugu faraxsannaha caawa inaan idinkala soo qayb galno tartan faneedkan oo waaxaha degmada Waaberi. Waxaan aad uga bogaadinaynaa dhallinyarada soo bandhigay xirfadooda, fankooda iyo suugaanta. Annaga gobol ahaan waxaan aad u dhiirigelinaynaa dhallinyaradu inay xirfadahooda soo bandhigaan, in ay noqdaan mustaqbalka fanaaniin iyo suugaanlayaal waddankooda u adeega. Barnaamijkan waa barnaamij qayb ka mid ah ballanqaadyadaan samayno inaan shacabka u dhowaano, u tagno, islamarkaana aan la qaybsanno noloshooda. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada tan fursad ay u tahay. Wixii maanta ka dambeeyana degmooyinka kale waxaan rabnaa inay ku daydaan degmada Waaberi. Annaga ka maamul ahaan gobolka waxaan ballan qaadaynaa shacabka gobolka Banaadir dhammaantiis inaan ugu adeegno si cadaalada.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, magaalada Muqdisho.